Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Priyanka Chopra. Priyanka Chopra waxay ka mid tahay tiriishooyinka ugu caansan ee u dhashay dalkaasi Indiya, kana howlgala shirkadda Bollywoodka iyo Hollywoodka dalkaasi Mareykanka. Agtaradan ayaa waxa ay xiriir jacayl la wadaagaysaa Nick Jonas oo ah wiil u dhashay dalkaasi Mareykanka. Xiriirkooda markii uu soo shaacbaxay oo la arkay in Priyanka Chopra iyo Nick Jonas ay xiriir leeyihiin, Priyanka Chopra maba qarisaba cidda ay xiriirka la leedahay. Sida caadada ahayd, ugu dambeyn waxa ay keentay dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Mumbai oo ah xarunta shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba Nick Jonas iyo Priyanka Chopra xiriirkooda waxa uu soo bilowday kadib markii uu daawaday fanaanka da'da yar ee Nick Jonas filimka Baywatch oo ay daadihinaysay agtaradan Priyanka Chopra. Haddaba sidoo kale Priyanka Choprana waxa ay sheegtay oo qiratay in Nick Jonas markii ay soo saareen Jonas Brothers Song heesta la yidhaahdo ay ka heshay wiilkan aadka u da'da yar oo ay ka weyn tahay muddo badan. Waxaana ay tiri, heesahaasi markii ay soo baxeen aad ayaan u daawan jiray, waanan jeclaa. Ugu dambeynna waxaanba niyeystay, bay tiri, inaan xiriir jacayl la wadaago Jonas. Ugu dambeynna waa ii hirgashay. Isaga oo ka hadlaya xiriirka uu la leeyahay Priyanka Chopra waxa uu yidhi, aniga lafteeda markii aan daawaday Baywatch filimkaasi shirkadda Hollywoodka ay ku samaysay Priyanka Chopra aad ayaan muuqaaladeeda uga helay. Haddana waxaan nahay laba lamaane. Markii ay kasoo degeen gudaha dalkaasi India oo ay yimaadeen magaalada Mumbai ayaa waxaa la islahaa Priyanka Chopra waxay ilaalin doontaa anshaxa iyo dhaqanka reer Indiya, balse waxaa la arkayay istriidada iyaga oo gacmaha is haysta oo aan iyada aysan weliba xirnayn dharka hidaha iyo dhaqanka. Maqaaxiyaha hadday noqon lahayd goobaha laga qaxweeyey intaba, iyaga oo aad moodid in ay yihiin dad Maraykanka gudihiisa jooga ayay dhex mushaaxayeen, sida ay qortay saxaafadda dalkaasi Indiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in hooyada dhashay Priyanka Chopra, waa Madhu Chopra, ay casho sharaf u samaysay wiilka ay sodoga u noqon lahayd ee Nick Jonas. Markii goobta lagu casheeyey kadib ayuu sawirro ka qaaday Nick Jonas, sawiradaasi oo kusoo yaaciyay bartiisa Instagram-ka isagoo la wadaagaya asxaabtiisa cashada loogu sameeyey magaalada Mumbai oo weliba ahayd cashada dadka reer Indiya ay cunaan. Haddaba arrimahan oo dhan isku soo wada duubo, Priyanka Chopra ayaa waxaa la sheegay in ay tahay qof geesiyada, maadaama wiilka da'da yar ee reer Maraykan ay ugu dambeyn keentay magaalada Mumbai oo ay rabto in ay barto dhaqanka iyo hidaha reer Indiya. Ha yeeshee wiilku waa wiil Maraykan, waana Nick Jonas, lagamana yaabo inuu si sahla ku qaato hidihii dhaqanka reer Indiya, balse waa dumar oo waxaa la yidhaahdaa qofka ay rabto sida ay rabto ayay ka yeeshaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay Nick Jonas iyo Priyanka Chopra xiriirkoodii oo ugu dambeyn soo caga dhigtay magaalada Mumbai, halkaad ka daawanaysaan barnaamijka waa Saxafi Films oo aad ugu timaadaan barnaamijyada kuwa ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba channelkan aad daawanayso subscribe kadibna gambaleelka taabo si barnaamijyada ka baxa Saxafi Films ay si joogtaa kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee loogu talagalay afkaartiina. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.